Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa akhyaarta qaaliga ah meelkastoo dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bro la soo dhawaada oo soo fadhiista muuqaalkana sii shargaray la wadaaga asxaab badan ee si dad badanna u sii gaaran muuqaalka talabaad leegta la dhaca. Haddii aad nagu cusub tahayna waa subscribe baad saaraysaa, waayo waad nagu cusub tahay, waan u baahannahay in nagu soo biraan dad wanaagsan oo ka mid noqdaan dadka wanaagsan ay igu xidhan, maasha Allah. Intaas kadib dee maalmihii ugu dambeeyay hambalyaynu diraynay iskaabuladina waa laga wada tashaday, xitaa dadkii iskaabulada ka baxay ee single motherka ahaa ee single fatherka ahaa, raggood soo ha single fatherka ahaa waa sax. Xitaa markii ay singlennimadii bay xejin waayeen way ku noqdeen, magaraysa. Markaa singlenimadu waxa weeye dee mid wax soo dhadhamiye, wax soo arkay, wuxuu uga yimi garan mayne, haddana mar labaad ku ceshanaya, iyo mid ahaa qibala. Marka anu waxaan ka mid ahay intaan ku ceshanaynin midka koowaad doonaya inay ku adkaystaan. Waxaan bartaan hambalyo uga diranay maalmo dhawe dad aad u fara badan, kamid yahay Cawaale Aadan iyo Misixiis, fanaan bartaan lagu soo koobi karin, ay kamid tahay Safiya Tusmo. Macnaha halka dadku kuma soo koobi karo. Maantana waxaan halkan hambalyo mug iyo miisaanle hawada aynu marinaynaa walaalkan Lii Caato iyo dumaashiday Sumaya Baby, Sumaya Baby, Sumaya Bb, Sumaya. Ah, waayo dumaashi, aad baa ku salaamaya. Waa tiktokaradiyadu, laakiin Liicaato waa fanaan, waa laxamayste, waa cameraman, waa youtuber, waa jilaa, waa suxuufi, waa sirdoon. Ar waan iska leeyaha xidhina, waa sirdoonada meelaha qaar waa ka mad, waa iska leeyahay, waa youtuber weeye. Waxaan leeyahay horta hambalyo. Waxaan arkayay muuqaal dareenkiisa wata, dadkana si yaroo qaldan ay uga falceliyeen. Macnaha muuqaalo badan baan arko dad badan aada uga falceliyeen. Macnaha waxaan arkay maalin TikTokta ku arkay wiil walaashii dhabta ku qabtay oo dhabtay tusaale oo kale leeyahay walaalnimada, heestii walaalnimadisa saaray. Waxay dad ku laayeen bal walaasha dhabta lagu qabanaya dee dhaa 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 dhaq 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 wax noocaasa. Ninku haddaan walaashii dhabta ku qabsanin ama walaashii aanu hab siinin, maaduu dhabta ku saaran lahaa mise aduu hab ku siin lahaa? Sumaya sidoo kale waxay dhunkatay walaalkeed. Waxaa la yidhi meelo kale anu ma garanayo goorta walaalnimadii khasiisnimo ay gashay. Qofka walaalkii dhuka waayey ee walaalkii kalgacal iyo muxbo siin waayey ee walaalkii laabta gelin waayey ee walaalkii qaadan waayey, garan maayo ciddan uu dhukanayo iyo ciddan uu macsiinayo iyo ciddan uu qaadanayo iyo ciddan uu kolkoolsanayo, ma garanayo. Ma fahanti? Si kastoy ahaataba, bal muuqaalka Sumaya iyo walaalkeed oo soo macal salaameeyey, bal waa kana in yar ila yara daawada. Maasha Allah.
Meeqa jeer ay daalo barkita ku kala kaa laabtay.
Wax badan ay laborkani keentay Minneapolis, wax badan inay iga laabatay. Maanta iyadaan sagootinayaa, waxay u tegeysaa xaajigayga u tegeysaa insha Allah. Waxaan u rajeynayaa masiiso inay nabad tagto iyadii xaajigayga Liicaato insha Allahu tacaala. Waa Waxaan ku leenahay walaashii waa ku xiisi doonaa.
Talo walaalnimo.
I miss you walaashii, waa ku xiisi doonaa.
Waa talo walaalnimo, waa sagootin walaalnimo oo qof welibana inantii ka yarayd ay baxayso. Macnaha waa walaashii ka yar, macnaha wuxuu ka wenyey 5, 6 meelaha, 3, 4, macnaha wax 2 sano ka badan uu ka wenyey bay la tahay. Macnaha markaan qiyaaso Sumay waa inaan aad u yar, runta markaadana dee aad bay u yartay. Waxa weeye waa walaalkeed oo ka weyn, wuu soo macal salaameynayey, safar buu u dirayey. Waa dad magaranaysaa niyad ahaan, qalbi ahaan, macnaha mooraal ahaan. Macnaha dadka qaar waxay ku ducaystaan ilahu yaa kan walaalahana naga hor kaxeeya iyo tan walaalahana ilahu yaa naga hor dhaqaajiya, nafti bay noo keenteen. Dadka haddaba maaha dadka walaalihi, waa dadkaas jecel, ma aha inaad qallafsanaato. Midda labaadna waxaan leenahay nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasi sasabaya samiir baa ku muuqlaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kulan. Walaalkeed heestaasaan u qaadayaa, macnaha maadaama walaashii uu safar salaamo u leeyahay, soo noqaadoo nabada Allah isugiisoo celiyo idinkoo nabada ah. Waxay kusoo aadantahay Jigjiga mise Muqdisho, labadaa mid kamid ah la iskugu iman doona insha Allah. Halkaas soo dhaweyn qaaliya iyo waxaan ku yidhi ahey shacalka qarnigaa ka dhici doona. Walaalkay Liicaatana waxaan leeyahay war saaxib, iskaabuladii ka tashatay, dhaqaaqday, waa step step bad wuxuu waday, war waan kugu soo xignaaniyo meeshan cidna ku hadhi mayso, waa laga wada tashanayaa. Nin kastoo aqlilena wuu ogyahay in maxan laga roon yahay, meeshan laga wada yaacayo, dadkii waxbaa wada shidaya.
Dadkan waxaan shidaya wixii baktiin lahaa ha doontaan. Intaasna waa iga kaftan. Kolley anigu hambalyadayda waan qadimanayaa, inaan qaditana dee way ku qurux badnayd. Dad aan isla jeclahay, dad in badan baraha bulshada dad badan ku kala dilayeen, dad in badan dad badan xumaantooda iyo dhaliishooda ay raadinayeen, balse la jeclaa in badan in la kala diro, balse ay noqon weyday oo is haysta ayay noqdeen. Maasha Allah, sii wada jooga oo sii wada jiraanu leenahay. Waxa weeye lamaanayaasha iyo dadka isjecel in badahooda laga baxo. Macnaha maanta anigayga Cawil ah inan baan guursanayaa, waa matalan waan guursanayaa, waan aroosanayaa, maasha Allah. Dad meel aliya meel ay kasoo dhaceen aanan garanayn baa intay committee-ga soo galaan unbay iska soo qorayaan waa doqon iyo waa lax iyo beri bay sharo ka dhacday, maxaaba kaaga caba. Macnaha dad baa jira aanu isnaqaanin oo qaar balwad leeyihiin baa jira oo media ku jira. Hadda committee-ga ka hor sigaar ku cabaa, qaad ku cunaa, maxay wax waxay ka soo gelayaa ma jirto. Hadda gabadhiisa iska caayo, wax waxay ka soo gelaya ma jirto. Hadda ninkii caayo, waxaan arkay dumar ama rag komitiyiinta qoraan u qoraya, xitaa ragga sidoo kale, wuu xanuunsanayaa, bahal dhiman bay wadataa, bahal dab ka dhacsan yihiin weeyi. Macnaha waxyaabahaasoo kale dadka soo qoraya. Waxa weeye walaalayaal, eega markaad komitiyadaas soo qartaan ay iskhilaafaan, ay kala tagaan, waxaad soo qoraysaa nin wanaagsan baa miskiina, way haysan weyday, maxaad shalay ku caayaysay? La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Macnaha waxyaabahaas kale madaxa iga xanuuna, waxyaabahaas saa jinsiyadaba yaa kaa bedela Soomaalinimo. Marka dadka isjecel naxliga iyo xumaanta ha laga daayo, dadka isjecel wanaagga iyo dadnimada iyo kalgacalka ha lagu badiyo. Ereyada aan leeyahay maalinkaad arki doontaan been haddaad iga moodeysaan. Waxa weeye qofku hadduu dhimanyey, hadduu xanuunsanayo, hadduu miyir qabo, qof walba dabeecad iyo dhaqan buu leeyahay oo Ilaahay dabeecad iyo dhaqan gaaraa buu siiyey. Marka laga yimaado inta laga siman yahay, hadal badnaan, hadal deganaan, hadal kulkuluul, macnaha qofka hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo qalbigiisa isma laha. Dad baa jira si macaan u hadlaya laakiin qalbiga ka dhintay. Dad baa jira kulkuluul oo kibir aad moodo inuu ku jiro, balse qalbiga ka nool oo qalbigeedu uu maasha Allah yahay. Marka qof kasta qalbigiisa Ilaahay baa daalacan kara. Dadka isjecel ee lamaanayaasha ee isjecel, maasha Allah dheh, baarakallah dheh, bogaadi, garab istaag, dhiirigeli. Intaa weyn noqon weyda soomaha, kab dhex bax, way dhiman tahay iyo wuu waalan yahay iyo madaxay ku socotaa iyo madaxuu ku socdaa, badahaas idima quseeyaan. Dadkani haddii waa waayaday, cid kasta qof waliba qofkiisu xushaa. Waxa weeye baarakallah baynu leenahay. Inta waxyaabaha naxliga la soo qorayana waxaanu leenahay waar maadereer ka waantooba. Intaas waa talo walaalnimo waan idin siinayo. Intii magaranaysaa waxaa ku shaqaysta aan siinayo, inta lasoo hayo ee jecel inay wax qorto maruun, bal iyaguna ay wax ku biiraan ay cacaayaan, waa talo aan siinayo. Dadka isjecel waxaa leeyahay war waad isxulateen, waad isjeceshiin, adduunkaas kugu jeceshiin. Wax walba waa calaf, wax walbana waa qadar, wax kastaana waqti bay leeyihiin. Adduunyaduna haddaanay isbeddel lahayn, adduunyada haddaanay isku dhac lahayn, adduunyada haddaanay kala tag lahayn, adduunyada haddaanay isku imaanshiyo lahayn, adduunyada haddaan isbebedelka noocaasa aanay lahayn, noloshu qiimaba may yeelateen. Marka nolosha waxaa qiima u yeelanaya isbebedelka qiima u yeelaya. Marka qiimaha isbebedelku waa nolosha qiimaheeda. Marka hadday noloshu isbedesho, ha u qaadanaya dadku waa waalan yihiin ama dadka xanuunsanayaan ama dee ay yihiin dad aan magaranaysa dhagaxaana yihiin. Nolosha isbedelkan iskale. Marka markastay noloshu isbedelayso, qof kasta uu jecel inay si wanaagsan oo qurux badan iskugu bedesho. Intay noloshoodu isbedelayso, Ilaahay qurux iyo wanaag ha ugu bedelo. Intii ay noloshoodu ay runtii qurux iyo wanaag iskugu bedeshay ama siday ahaayeen isku aan, Ilaahay saa iskugu hayo. Aad baa umahadsantihiin. Liicaato iyo Sumaya, hambalyaan idin leeyahay. Idinkuna aad baa umahadsantihiin waqtigiina qaaligaad siiseen. Kaliya laab dhammaantiinba.